Waxaa maanta maalintii labaad gelaya wadahadalada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo maalintii shalay ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wadahadalladan labada dal oo aan ahayn mid foolka fool ah, islamarkaana uu Turkigu u kala dab qaadayay, ayaa wejigiisii hore ee shalay waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii wadahadallo socday 12 saacadood la isku mari waayey, xalay saqdii dhexana lasoo gebagabeeyey. Haddana saaka ayaa mar kale la filaya in wufuuddu ay halkaasi kasii anba qaadaan wadahadallada. Turkiga ayaa labada dhinac oo aada u kala fog doonaya inuu isku soo dhoweeyo, hase yeeshee waxa uu ku guulaysan waayey inuu labada dhinac isugu keeno meel dhexe. Itoobiya ayaa iyadu waxay ku adkaysanaysaa in isfahankii ay la gashay Somaliland aanay ka laabanayn ilaa ay hesho ama ay caddaadaan waxa loogu bedelayo oo ah inay hesho marin biyood dhinaca badda ah, halka Soomaaliyana ay ku doodayso in Itoobiya marka hore ay ka laabato isfahankii ay la gashay Somaliland, taa beddelkeedana laga wada hadlo wixii heshiis ah ee kale ee ku saabsan arrimaha badda. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in shirkii shalay ay kusoo bandhigtay heshiisyo kala duwan oo ay hore ula gashay Soomaaliya, oo uu ka mid yahay heshiis ay la gashay xukuumaddii Farmaajo, kaasi oo ku saabsanaa inay afar dekedood maalgashadaan. Si kastaba haatee, is araggan labaad ee maanta lagu ballansan yahay ayaa waxaa la filayaa inay noqdaan kuwo adag oo ismarwaagii shalay uu sii socdo haddii aan la helin isu tanaasil meel dhexa ah oo labada dhinac ka yimaada. Waa Maxmed Andar, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.